Walle dheelo dhaaxad been waa ka sheegi, dhaylaan cunooyaa saan waay waa dhaa beenaan sheegi, laakiin xali dhayle aan cuni weligay ma arkin. Shiif Saalax addoon Ilaahay noo soo diro waay. War xale ani iyo Biile iyo Faleembo 2 saac oo kaamil ah korkeena lagu oynayay, waana la celcelinayay. Markaan dhaylaha aa cunni waxaan soo jarnaybo Falastiinaan luku galaynaa, Yuhuuddaan la dagaalaynaa, anaga tagina waa idin baryeena ooyin xali meeshi. War dhaylo oo energy wato weligaa ma aragti, energy la wato yaa. War haddaa sportsman aad tahay, war nin shaqeeya haddii aad tahay, war haddaa xamaali tahay, xafiis laha haddii aad tahay, dhayle energy laha lagu keeno walaalkay Sheekh Saalax. Absolute 30 jir haysto 15 sano oo takhasuusi oo dhayle ah weligay ma arkay saaxiibkay. Camaamadaada xaggaa iska dhigay aniga. Baytulmandi intee ku taallaa? Dabka jagbontiga kasoo horjeedaa walaalkay. Markaad dabka waxyar aad dhaaftid, jagbontiga ugu horey oo baabuurta lagu baaro ee kasoo horjeedaa gacantaada bidix caadiya oo yaabaya walaalkay. Weligay yaan kule intaa dheele cunaay, dheelaha xala aa cuni weligay ma arkin. Iyo aamin, iyo aamin, maanta bas iyo aamin walaalkayga. Dheelaha xal aa cunan ku dhahay weligay ma arkin. Shiif Saalax addoon Ilaahay noo soo diri waaye. Walle ani camaamadaada ma hayst. Akiid fiiri meesha ina fadhiyo, ma fadhiyo ninkan, akiid Allah ma fadhiyo, waa taagan yahay walaalkay. Dheelaha wuxuu yidhi fadhi ma ku cuni kari anikan, istaag leen ku cunaa. Fiiri meeshaan walaalkay. Walle xale meeshaan Qur'aan ma lagu aqrinin. Dhayla xale waa gacan galay, dhaylo energy wato. Markaan cunni Falastiinaan aadaynaa, waa galaynaa, Yuhuudda waa la dagaalaynaa, xalna celcelis waana lagu ooyey ishtarsaamuu oys. Waa idin baryaa, baaquli aa bixina, wasiirka aa bixina. Dhaylihii ugu horeeyay waa oo energy wato yaa. Walle ani Baytulmandi waa ka qayliyey. Walle haddaadan Baytulmandi dheele aa ku cunin walaalkay, waa sarintaa, dheele ma cunin walaalkay, eri la soo xadaa cuntay. Iyo aamin walaalkay, Baytulmandi xalaal quudataan dhihi karaa ani absolutely.